Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo baraalaan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeybtii labaad ee musalsalkii Maryam. Nolol cusub, jawi cusub iyo challenge hor leh. Labadii toddobaad ee ay iminka deganayd Maryan magaalada Lakeview, si fiican baa dariskeedu usoo dhaweeyeen, inkastoo guryahan lake-ga ku yaala ay kala yaro durugsan yihiin oo dhir badanina ku kala hareereysan tahay. Haddana intii ogaatay inay soo degtay xaafadda si fiican bay usoo dhaweeyeen. Qaar baa keegag u keenay, qaar baa plants u keenay, flowers u keenay. Taasina waxay tustay Maryan farxad, waayo si walba oo ay magaaladan u jeceshahay, haddana waxay yaro dareemeysay in yaroo dee, ma garanaysaa, baqdinna maaha, laakiinse is-ilaalin ah iyo iska warhayn, mindfulness, in dee magaalada aan dad badan oo iyada u eegi joogin, dee siday u badan tahayna Muslim ayba keligeed ka tahay. Maanta Maryan waxay go-aan ku gaadhay inay maanta downtownka iyo areadan yaree, ma garanaysaa, cozy-ga ah ee quruxda badan ee restauranada iyo muxuu ahaa kafeeyadu ay ku yaalaan, bakeries, dhowr bakery oo caano intaa ay aragto iyagoo, ma garanaysaa, line loogu jiro, ayay maanta tidhi waan ka wardoonayaa. Maryan waa bikerad, aada bay u jecesha inay bicyclekeeda kaxaysato. Areadan Pacific North West oo dadku aadka u jecel yihiin inay bicycleka kaxaystaan, haddana magaalada Seattle maadaama ay magaalo weyn noqotay, dad badanoo jecel inay bicycleka kaxaystaan baa magaalada daafaheeda iyo banaankeeda u kala guuray iyo xataa tuulooyin u guuray, waayo dad badani ma jecla baabuurta inay kaxaystaan areayooyinkan. Marka Maryan waxay samaysay bicyclekeedii bay ku dhacday maanta. Xoogaa adeegana way u baahnayd. Dabadeetna markay xoogaa socotay ayay waxay aragtay dhowr qofoo si yara, ma garanaysaa, strange u yara eegaya, qooraansanaya. Qooraansi bay yara dareentay dhowr dhowr jeer. Adigu magaaladii markay soo gaadhay, areadii downtownka ay ku socotay, bicyclekeedii bay parking garaysay. Qooraansigii haddana way sii yara dareentay. Waxaa cajiiba dadku inay bini aadanku inta badan senseskeenu ama dareenkeenu uu had iyo jeer u hanqaltaago, eego dadka aadka inoogu farxa ama inoo qosla iyo dadka iyo kuwa aynu qalada ka yaro dareeno. Labadaba sibaynu bini aadamku ay ugu yaro hanqaltaagaan, laakiin waxaa jira dad badan oo u dhexeeya labadaasoo aan cidba eeginba oo hawlahooda ku mashquulo, ma garanaysaa, aan kuu arkayn dee strangena tahay, kuu arka un qof bini aadan oo ag maraya. Kuwaa uma hanqal taagaan bini aadanku had iyo jeer, waayo dareenkeena had iyo jeer soo jeeda oo dee maruu ina ilaalinayo iyo maruu, ma garanaysaa, ina dareensiinayo it's okay, halkani waa okay, ama dadkani waa okay, ama kuwani sibay kuu eegeene, ma garanaysaa, feejignow. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa siduu inoogu farayaraystay ee inoo halqay ee inoo siiyey wax walba oo aynu u baahan nahay. Adigu bicyclekeedii markay parking garaysay, meel bakery ay soo gashay, linekii bay gashay. Xoogaa haddana dhowr qof bay yaro eegtay. Maanta aad bay ugu yaro fiirsanaysaa dadku inay eegeeyeen, waayo waa markii ugu horreysay ay magaalada si fiican usoo dhex gashay. Awel dhowr jeer bay gaadhina ku martay, muxuu ahaa, oo ay dhowr dukaan oo ay u baahnayd un toos u tagtay. Waa markii ugu horreysay ee magaalada bicycle ku dhex martay, xoogaana dee ku yaro dhex lugaysay. Bakery bay soo gashay, xoogaa lineku waa yaro dheeraa, linekeedii bay iska gashay. Dhowr qofoo adigu isla yaro faqfaqaya ayay aragtay oo xoogaa indhaha, ma garanaysaa, lasii yaro raacay. Waxaasoo dhamme adigu inkastaanay dee baqdin gelin, haddana xoogaa qalo ayay Maryam ku yaro beertay. Markii Iyada waqtigeedii la gaadhay ay coffeega dalbanaysay ee ay cashierkii soo gaadhay, haweeney adigu ilaa da'aheeda ku dhow dhow, late 40s malaa early 50s ah, oo tima curly oo blonde ah leh, very attractive lady ah, ayaa cashierka ahayd. Magaceeday saa u eegtay, Sarah ayaa ugu qoran. Si fiican bay ugu qososhay Sarah oo, ma garanaysaa, ugu ilka cadaysay oo usoo dhaweysay, "Welcome and sidaan kuu caawiyaa? Maxaad jeclaan lahayd? I don't think halkan inaan hore kuugu arkay areadan. Ma fasax baad noogu timi mise waad nala degan tahay?" Markaasay tiri, "May, waan ku cusbahay, Maryan, waan cusubahay, laakiin waan deganahay." Markaasay tiri, "Wow, magaaladaad soo degtay, waanu u baahannahay wejiyo cusub iyo dad cusub, dad isu wada eego, ma garanaysaa, iswada yaqaanaa halkan degan. Marka marmarka qaarkood in yaroo color ah iyo in yaroo, ma garanaysaa, excitement waanu u baahannahay. Welcome, welcome." Markaasay ku tiri, "Magacayga Sarah la yidhaahdaa, bakerygan anigaa iskale. If you ever need anything, haddaad u baahan tahay." Markaasay weliba kaarhkeedii intay soo qaaday oo ag yaalay oo bakeryga macluumaadkeedu ku yaallo intay u dhiibtay bay ku tidhi, "Haddaad u baahan tahay magaalada meelaha unique ah ee interestinga inaad booqato ama aada ogaato, fadlan ila soo xidhiidh anytime." Aada iyo aad bay ugu faraxday Maryan. White chocolate mocha ka iibsatay grande. Markaasay tiri, "Waan iska yara fadhiisanayaa. I love your cafe. Cafegaaga waa meel qurux badan oo cozy ah. Maalintii ugu horreysaan halkan maray baan arkay," bay tiri, oo markaasaan indhaha lasii raacay. Intii aan joogay hadeer labadii wiig qorshaha iigu jirtay inaan imaado. And wow, how lovely," markaasay tiri, weliba qof macaanoo wanaagsani inuu leeyahay, ma garanaysaa, cafega. Anyway, cafe slash bakery, so many amazing delicious stuff, pastries iyo special cakes. Way weydiisa, waxay ku tiri, "Maadigaa bakereeyaha?" Markaasay tiri, "Ha, and hooyaday baa Faransiis ah, waqti badan baan ku spend gareeyay France. Mar walba dreamkaygay ahayd to open a cafe and a bakery actually. And marka 8 years ago baan halkan usoo guuray. And aniga qudhaydu," waxay tiri, "and I am from Tacoma area. Marka laakiin mar walba riyadayday ahayd inaan halkan usoo guuro oo aan bakery ka furto." Labadii dumar ahaa waxay u ekaatay inay dhowr wax iskaga mid yihiinoo laba qof oo like minded ay yihiinoo. Maryan way faraxday oo waxay dareentay inay magaalada, ma garanaysaa, friend ku heshay, weliba important ahoo dee magaalada centerkeedii cafe ku laho. Cafeyada iyo dee meelaha bakerieskuna waa meelaha dadkao dhami kusoo hirtaane, ma garanaysaa, it's a community connection. Adigu corner base table base ka yara fadhiisatay oo cabaar coffeegeedii iska cabtay oo dadka indhaha la yara raacraacday oo dhowr qof oo kale iyaguna soo galay oo markaasay marka qof kastoo indhaha ku yara dhuftaaba, ha sidii, "Wow, qof cusub baa magaalada yimi." Adigu waxaa la dareemay presencekeedii, aad iyo aad iyo aad baa loo dareemay. Laakiin in yaroo qalaaba markii hore yaro galgashay, laakiin marnaba baqdinin may gelin. Inantanina aada iyo aad bay, ma garanaysaa, usoo dhaweysay oo ay ugu faraxday iyo dariskeedu sida wanaagsan ay ula dhaqmeen ay usoo dhaweeyeen. Anyway, markay cabaar iska yaro fadhido, coffeegeedii cabaysay oo taleefonkeedana yaro eegeyso, marna daaqada ay dadka ka daawanayso, ayaa waxa usoo dhacay taleefon. Waa inanteedii yarteedii from Spain. Markaasay ka qabatayo, markaasay ku tiri, "Hooyo, where are you?" Markaasay ku tiri, "Suuqaan maraya." "Maanta waad soo baxday?" Markaasay tiri, "Haa, maanta magaaladan daawasho ugu soo baxay." "Miyaad soo drive garaysay?" Markaasay tiri, "Maya, bicyclekaygii baan soo kaxaystay." "Alla, maxaad bicycleka usoo kaxaysatay? Magaaladan cusub iyo dadkan cusub iyo waxaan oo dhan waa khatar weeye, hooyo, inaad soo kaxaysto maahayn." Markaasay ku tiri, "Waxaas ha iga welwelina, text baynu ku wada hadlaynaa." Taleefonkii bay dhigtay, waayo waxay tiri, "Bakery baan fadhiyaayo, dad baa ay ag joog jooge amana text iyo text baynu isku isweydaarsanaynaa." Taleefonkii bay yarti dhigtay, textkii bay markaa cabaar ku yara wada sheekaysan. Markaasay tiri, It's very interesting. Dee xoogaa dad kuwa yara dad yara eeg eegan waan arkay, laakiin also waxaan dareemay dad badanoo ii dhoolla cadeeyay oo ii qoslayna inay, ma garanaysaa, buuxeen iyo in badan oo aan notice garayn labadaba. Marka bini aadamku isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa dee dadkaa xataa i eegayaa inaanay, ma garanaysaa, xumaan ka ahayne ay ka yara tahay halkan hore kuugumaanu arag, maxaad ahayd oo kale. Marka waxaad ka welwashaa ma jirto. Markaasay tiri, "Waan isku filanahay hooyo, dad badan oo wanaagsan baan halkan ku bartay, don't worry about it." Aabbaha ka warano? Markaasay tiri, "Aabba wuu fiican yahay." And uur kale ah, afar baa tihiin already, afar buu haystaa, maasha Allah, miyaanu daalayn alla kolley. Laakiinse waxa weeyaan de waan iska garanaynaa. Markaasay yartu tiri, "Haa, wiil buu raadinayaa, afar gabdhood." Markaasay Maryan tiri, "Afar gabdhood, nin ayaan laa maanta afar gabdhood haysta, maasha Allah." Ilaahay ha siiyo wuxuu raadinayo. Kuwoodii xataa educatedka ahaa ee wax bartay waxaad moodaa inaanay fahansanayn inay iyagu yihiin, dee ma garanaysaa, the carrier of the gender, iyagu inay mas-uul ka yihiin hadday gabdha dhalaanna iyagu gabdhaha dhalaan, hadday wiila dhalaanna iyagu ay wiilasha dhalaan. Markaasay tiri yarteedii, waa iska baktiyaa nasiib, waa raadinayaan malaa markan inuu Ilaahay subxaana watacaala this time around, just this time around. Laakiin anyway, waxay tiri, next month baanu isugu imanaynaa south of France, isagaa shaqo u imanaya, marka wuu i casumay, so insha Allah we are hanging out. Markaasay tiri, "Allah, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad isu imanaysaan labadiina keliya." Markaasay tiri, "Ha, just the two of us." Curadiisu doonayaa inuu waqti gaara la qaato, marka maadaama uu shaqo u imanayo, all expenses paid and qarashkao dhanna la bixinayo, anigana tigid buu iisoo diray. Marka I'm actually aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan that we'll just be hanging out labadayada keliya, inaanu, ma garanaysaa, isku noqonayno, waqti aanu isku yara barano aanu heli doono insha Allah biidn Illah. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, halka ayaynu ku gebagabaynaynaa qeybtii labaad ee musalsalkii Maryam. Nolol cusub, jawi cusub iyo challenge hor leh.